Wafdi balaadhan oo hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo madax dhaqameed ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood. Wafdidan ayaa kasoo kicintimay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wafdidani ku soo dhoweeyey magaalada Laascanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wakiil Jaamac Cabdiraxmaan Buraale ee maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a isimada iyo waxgaradka gobolka Sool. Socdaalka wafdidani oo daaranaa xoojinta nabadgelyada beelihii walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Soo dhoweyntii kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo sidoo kale Garaad Jaamac, iyaguna wafdidani soo dhoweeyey.
Isimada gaar ahaan runtii waxaan hadalkaygan un waa soo dhoweyn iyo mahadcelin uun. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa runtii garaad, aanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo wakiilka ah madaxweynaha, nabaddaa runtii taabo gashay aad ku sundan tihiin, runtii sumadeeda idinku aad leedihiin. Dowlad ahaanna runtii ay ballan qaaday dowladdu wax allaale wixii nabaddaas iyada looga baahdo inay fuliso, iyadoo uga dambeynayso odayaasha iyo beelahaba isdhexgalka. Runtii nabadda waa lagu guuleystay, waana hana qaaday ilaa iyo maanta iyo maalintii ay dhacday nabaddaasi ee heshiiskaas labada beelooda kala dhex dhigay ee Jijiga lagu soo galay. Waxaan wanaag iyo isdhexgal ahayni kama dambeyn.
Wafdigani waxay yimaadeen 6 cisho ka hor magaalada Hargeysa. Si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Xukuumadda qayb ka midana way is arkeen. Wafdiga shalay waanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Si fiican baana loogu soo dhoweeyey Laascaanood. Guddoomiyihii gobolka Garaad Cabdisalaan, wakiilkii Garaad Mukhtaar Cali Buraale, Garaad Jaamac, dhammaan cuqaashii iyo guurtidii labadii beelood, jiif caaqiladoodii iyo guurtidoodina Hargeysa isku soo arkeen. Halkana si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Wafdigu waa gudbayaan, waxay u gudbayaan run ahaantii xagga iyo magaalada Garoowe.
Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay, isagoona ka warbixinaya socdaalka wafdigani.
Hawshii labada beelood ee walaalaha ka dhexaysay hawshoodii baan u soconnaa. Waxaa annaga dhiirigelin iyo mahadnaq noo ah walaalnimada iyo ehelnimada iyo nabadgelyada ka timiday, taa in lasii adkeeyo, in cid walba ay ka qayb qaadato. Annaguna qaybtii aanu ku lahayn baanu hadda u soconnaa. Hargeysana waan soo marray, Garowe iyo ilaa Xamar ilaa Kismaayona waan usii soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii yaraa ee agoonta lagu samrinaya inay aan wakhtigeyga ku keenno, wakhtigii muddo dhaaf baa jira, laakiin haddana waa dadaal bay naga ahayd. Waan dadaalaynaa inaad noo soo ducaysaan insha Allah in garaadka intaan la caleema saarin Garaad Mukhtaar ka hor wixii inaanu keenno oon dadkii ku kala samarsiino oo agoontii la samriyo ayaanu u soconnaa. Warbixintana odayaashaanu kala qaadanay. Dhanka Somalilandna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee kale ee maamulada ana waxaan leenahay iyaguna ha u soo gurmadaan walaalahood gurmadkii sanad ka hor aad samayseen.
Cabdiraxmaan Axmed Lulhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.